Xogayaha xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer, Cabdisamed Axmed Boon, oo la hadlay Codka Bariga Afrika, ayaa dhaliilihii ugu cuslaa u soo jeediyey shirkada laydhka ee Heeko, isagoona sheegay in shirkadu ay ka gaabisay doorkii ay ku lahayd bilicda magaalada. Waxaana uu hambaliyeeyey dhalinyaro mutadawiciin ah oo iskood isku xilqaamay, kuwaasi oo gacmaha isku qabsaday soo celinta bilicda magaalada Burco.
Haddaad magaalada ka warhesho, waa madow, waxaana ka dilaacay kooxo. Wadantii guud waa laga tego, dan gaara u shaqaysanayaan. Horta marka hore iyagu shakhsiyaddooda meelay lacag ka helayaan mooye, meel bulshada amnigeedii halis bay ku yihiin. Waxaa dariiqyada ka dhacay burcad magaalada imika. Haddii 7da habeenimada ay gaadho, mama mari kartid. Mobil iyo gaadhitoon labadaba kuma mari kartid. Boliisku waabaad moodaa inuu yaro dadaalaya, laakiin dee nel baan jirin. Beriga horena waxaa la iska eegi jiray bahal iyo mas iyo waraabo iyo magaalooyinka iyo waxaa. Iminka waxaa la iska eegaya tig iyo madow. Burco labada dhibaato ugu badan waa tig iyo madow, baqdinta taalla Burco. Iyagu dhallinyarada laydhka ku xidhay magaalada tuba sida tuba raaca u shaqeeyey, waan hambalyaynaya. Waxaana leeyahay, ilmaad rayaal, wixii kale kasii kordhin kartaana kasii kordhiya. Ummadda amniga idinka xukuumaddaba u dhaamo, idinkaaba wax muujiyey. Inamadaa Burco laydhka geliya waxaan leeyahay Allah idinla qabto.
Xogayaha oo hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale ka hadlay fal ka dhacay magaalada Burco oo mid ka mid ah ciidamada ilaalada wadooyinka ee taraafikadu uu xabad ku dhuftay mid ka mid ah wadayaasha baabuurta Burco.
Dee maaha xalayta dil baa ka dhacay magaalada kulle. Qof baa wax ku noqday, ku dhaawacmay, qof cashuur laga doonaya xabad lagu dhufanayo. Waa xeerka ansixintii hubka ee xabadda noole baarlamaanku ansixiyeen, faa'iidadiisi maantaynu aragna. Qof cashuur liisa laga doonaya madaxa xabad lagaga dhuftay xalayto Burco dhexdeeda ka dhacay. Taasina waxa weeyaan waa waxaynu aragnay taladii askariga way muuqataa maanta, taladii Muuse iyo Maxamed Kaahin waa taa shacabka madaxa xabad lagaga dhufanayo iyada cashuur laga doonaya.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Codka Bariga Afrika, Burco.